الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Qisada iyo dardaaranadaas Luqmaanulxakiim uu noo tilmaamay, culummadu waxay ka qoreen fawaa'id aad u fara badan oo ay xambaarsan tahay wasiyaadkaas iyo dardaarankaas. Dardaaranka koowaad, xikmadda iyo murtida waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, cidduu doonana wuu siiyaa. Faa'iidada labaad, xikmadda iyo murtida waxaa lagu gaaraa oo lagama maarmaan ah asbaabteeda inaad la imaado. Haddaad rabto qof murtile inaad noqoto, waa inaad noqotaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa ku dadaalo, sida Luqmaanulxakiim qisadiisii ka muuqatay iyo dhaqankiisa iyo tarjamadiisa iyo taariikhdiisa. Waa inaad noqoto qof wax akhriyo, waa inaad noqoto qof wax baaro. Marka waxaad helaysaa in waxa kaa soo baxaya ay noqdaan wax murti ah, wax wanaagsan, wax dadka faa'iida u leh, wax dadka nacfi u leh. Meeshaanaan iska fadhinaya, wax murti lehna waan ku hadlayaa, ma badno. In yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee isaga si gooni ah uu u siiyey waa goonideeda. Waxay u baahan tahay asbaabteeda inaad la imaado. Faa'iidada saddexaad oo ku jirta wasiyada iyo dardaarankaas waxaa weeye nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka shukriso. Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anishkur lii. Markaad nicmada ku shukriso oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa aad u qirto, nicmadii aad haysatayna way kuu joogi, nicmadii kaa maqnaydna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siinaya. Saa darteed bay culummadu waxay yidhahdaan shukrigu xaafid weeye, wuxuu xifdiyaa oo ilaaliyaa nicamkii aad haysatay, nicmada kaa maqanna wuu kuu soo jiidaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi, haddii aad nicamkayga ka mahadnaqdaan ood ka shukrisaan, waa idin ziyaadinaya, haddii aad ku kufrisaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waa adag yahay. Faa'iidada afraad, markii dadka wax loo sheegayo, markii dadka wax loo soo bandhigayo, waxaa la rabaa usluub wanaagsan, qaab wanaagsan in dadka wax loogu soo gudbiyo si dadka. Waxayna ka muuqatay qisadii bay ka muuqatay iyo dardaarankii Luqmaan wiilkiisa markuu wacdinaya, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, yaa bunaya," wiilkaygiyo. Waa usluub aad u qiimo badan weeye. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa muraacaatu alawlawiyaati fi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Markaad dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeerayso, wax walba siday u kala horeeyaan inaad u bilowdo. Marka hore caqiidada dadka kala hadal, caqiidada ka sax, caqiidada ka dhis, caqiidada bar. Markay caqiidada aad barto, haddana salaadii baa ku xigta, sida qisadii ka muuqatay. Ayadana waa ka faa'iidaysanaynaa muraacaatu alawlawiyaat, in wax walba say u kala mudan yihiin loo kala hormariyo. Faa'iidada lixaad oon ka qaadanayna dardaaranka waxaa weeye shirkiga inuu yahay dembi Ilaahay laga gala subxaanahu wa tacaala midka ugu weyn, midka ugu halista badan. Dunuubta kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa, laakiin shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Faa'iidada toddobaad oon ka qaadanayna wasiyada iyo dardaaranka waxa weeye cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u ballaaran yahay, sida uu u weyn yahay. Mithqaala daratin, wax intaa la eg oo xumaan ama dulmi ama xumaan ah haddaad samayso, Ilahay subxana wa tacaala wuu ogyahay. Waannahu laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ma garat? Faa'iidada sideedaad, makaanatu asalaati, ahmiyatu asalaati, iqaamatu asalaati waalmuxaafadati calayha. In salaada lagu dadaalo, makaanadeeda inay weyn tahay, in la ilaaliyo wakhtigeeda, shuruuddeeda iyo wax walbana la ilaaliyo waa ka qaadanayna. Faa'iidada sagaalaad oo qisada ku jirta waxaa weeye alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Dadka wanaagga u sheeg, khayrkana ee xumahana ka reeb. Waajib baa kaa saaran adiga, waajib baa kaa saaran aniga, waajib baa iga saaran. Qof walba inta uu awoodo ayaa waxaa la rabaa dadka inuu khayrkana u sheego, xumaantana uu ka reebo. Waxaa nasiib darra ah, waxaad arkaysaa bulsho aqoon-yahano ah oo meel fadhiyo oo qof ka mid ah uu xumaantii iyo khaladaadkii uu iska samaynayo, cid la hadlaysana aysan jirin. Waajib baa kaa saaran, u sheeg wixii xun ka reeb, wixii wanaagsanna far. Faa'iidada 10aad oon ka qaadanayna waxaa weeye alwasiyatu bisabr. Markaad khayrka dadka u sheegayso, waa lagu dhibi, waa lagu maagi, inaad sabir iyo dulqaad yeelato. Sabrku waa saddex nooc siday culummada tilmaameen: asabru cala daaca.
Waajibka aad gudanayso dulqaad buu kaaga baahan yahay inaad u dulqaadato. Alsabru cala almacaasi, waxyaabaha nafta ay jeceshahay, xumaantay kuu riixayso, waxa ay kuu qurxinayso, inaad ka sabirto oo iska reebto. Alsabru calaa aqdaari illaah, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qadaray inaad ayadana ku sabirto. Sabarka saddexdiisa noocba waa loogala baahan yahay. Mar waad xanuunsanaysaa, waa inaad ku sabirto, Ilaahay baa kuu qadaray subxaana wa tacaala. Mar waad faraxsan tahay, waad nicmaysan tahay, waad barwaaqaysan tahay, wanaag iyo khayr oo dhan baad ku jirtaa, waa inaad ku sabirto. Dardaaranka 11aad waxaa weeye inaadan iskibrinin, inaadan xaraga kibrin, labiskaada, qaab dhaqankaada inuu ahaado mid wanaagsan. Dardaaranka 13aad oon ka faa'iidaysanayna waxaa weeye ithbaatu maxabat illaahi subxaana wa tacaala. Qofka markii uu wanaag sameeyo, Ilaahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Markaad daacadiisa ku dadaasho, markaad khayrka ku dadaasho, hadyiga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan markaad ku dadaasho, Ilahay subxana wa tacala wuu ku jeclaanaya. Sifatu lmaxaba Ilaahay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii xumaan iyo khayr xumi iyo dabci xumi iyo dhaqan xumi aad ka shaqaysana, Ilahay subxana wa tacaala wuu ku nacaya. Faa'iidada 13aad waxaa weeye markaad dadka wax u sheegayso inaad amthaal iyo tusaalayaal, murti iyo mahmaahyo inaad wax ugu sheegto, markaad dadka wax baraysa khaasatan iyo markaad dadka wax u sheegaysaba. Kelimo kooban buu soo qaatay Luqmaan, wuxuu yidhi: "Waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir." Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.